Ma guri baa lagu wada nool yahay, hal guri ayaa lagu wada nool yahay, haddana qoyskaas qofba qofka kale wuu karaxsanayaa, wuu dhibsanayaa. Dadka bannaanka jooga ama dadka bannaanka ka yimaada si fiican baa loola dhaqmayaa, waa la soo dhowaynayaa, waa lala sheekaysanayaa, waa lala hadlayaa, wakhti baa la gelinayaa. Laakiin walaalihii ayaga dhexdoodii waxaad mooddaa in cadaawad la kala dhex dhigay. Odaygiiyo islaantii waxaad mooddaa dab in uu dhexdooda ka baxaayo. Carruurtii iyo islaantii kadaalik, odayga iyo carruurta kadaalik, dhexdoodii heshiis ma yaalo. Dhammaantood way kala wada dudayaan. Qof walba qol buu gelayaa, qof kastaa qol buu gelayaa, keligii buu doonaya inuu qolkaas ku jiro. Qofna qofka kale heshiis lama aha, waana la isdhibsanayaa. Waa haddii la wada hadlo, ifan haddii la wada hadlo oo qofu qofka kale su'aal weydiiyo, dagaal baa ka xiga, qaylo, buuq, dagaal, waa la isqabsanayaa. Islaantii carruurtii markay aragto way dhibsanaysaa, way karahsanaysaa. Odaygii islaantii markuu arko uu dhibsanayaa, uu karahsanayaa. Carruurtii ayagu markay is arkaan walaalihii way isdhibsanayaan, way iskarahsanayaan. Miyaad garanaysaa dhibaatada qoyskaas dhex taala? Waa xasad. Xasad ayaa qoyskaas soo kala dhex galay. Shayga xasadka la idhaahdo wax yar maaha, wax yar ma aha xasadku. Xasadku wuxuu kalifaa in uu shakhsigu isagu gacantiisa isku dilo. Xasadka calaamadihiisa waxaa ka mid ah in uu qofku keligii iska ooyo, cabsi fara badan, diiqad, wahsi, karaahi iyo caajis fara badan. Waxa uu xasadku qofka ku idhaahdaa ayada oo dad badan meeshaas joogaan, haddii aad qayliso waad nafisaysaaye qayli. Xasadku wuxuu qofka ku yidhaahdaa iska oo, keligii buu qofku iska ooyayaa.